Wafdidii ballaadhneed ee horkacaya madaxweynaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyayba socdaalla safaro shaqo ku marayay gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyay gudaha magaalada Caynaba. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka, ka degmada, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba. Dadweynahan u horkacayay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reegal, kusimaha gudoomiyaha gobolka Ibraahim Jaamac Maxamed iyo maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa si weyn ugu soo dhoweeyay madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada Caynaba. Dadweynahan ku dhaqan magaalada Caynaba ruuxayay caleemo qoyan iyo halkudhigyo u adeegsanayeen soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Waxaana madaxweynuhu socod luga ku soo maray jidka weyn ee magaalada Caynaba, halkaasuu dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba u gacan haadinayay. Waxaana ugu dambeyntii madaxweynaha iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey khayriyada weyn ee magaalada Caynaba, halkaasoo loogu talagalay inuu madaxweynuhu kala hadlo shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reegal, maayirka magaalada Caynaba, kusimaha gudoomiyaha gobolka, cuqaasha magaalada Caynaba. Waxayna madaxweynaha ku soo dhaweeyeen gobolka Saraar, sidoo kalena waxay uga mahadnaqeen mashaariicyada horumarineed uu ka hirgeliyey magaalada Caynaba iyo gobolka Saraar.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar iyo degmada Caynabo, gobolka Saraar caasimadiisa degmada Caynabo ku soo dhowow. Mudane madaxweyne, waxaynu kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaaga ballaadhan ee aad dalka iyo dadkaba u qabatay intaad xilka haysay.
Mudane madaxweyne, waxaa halkan kuu taagan maanta oo kuugu diyaara bulshadii gobolka Saraar, iyagoo farxad iyo wanaag iyo rayrayn iyo hambalyo kugu soo dhoweynaya.
Ku soo dhawow gobolkii Saraar. Waa gobolladii codka ugu badan aad ka heshay, haddeedna aad ka helayso. Madaxweyne, ballanqaadkii waad oofisay 80%, 20-kana insha Allah waad oofin doontaa.
Dadkana waxaa lagu xidhxidhi jiray caqaayad baabuur. Waxaan u malanaya waa xusuustaan marka tiifiyada laga soo duubo, caqaayad gaari weyn oo gawaarida waaweyn oo waaraadka la yidhaahdo ayaa halkaa ooli jirto, silsiladaha ka lushay, taasaa dadka lagu xidhxidhi jiray. Maantana waxaynu dhammaantaanba xarigga ka jaraynaa haddii lahaydmo, oo madaxweyne aad xarigga ka jaraysaa dhismayaashii aad dhistay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ugu mahad celiyey shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba iyo soo dhoweynta diiran ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu u ballan qaaday shacabka ku dhaqan gobolka Saraar inuu sii xoojinayo una qabanayo wixii karaankiisa.
Intii aan halka idinla joognay sidaa noo soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waa maqlaysaan wasaaradii iyo madaxdii iyo mas'uuliyiinta halka hadashay. Baahiyaha dalka jira waan ognahay, waxyaabaha noo sheegteen waanu tixgelinaynaa, waanu ku xisaabtamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu idin rajeynaynaa wanaag iyo sharaf iyo qiimo ayaanu idin rajeynaynaa. Waanu baahihiinana waan tixgelinaynaa, waan ku xisaabtamaynaa, wixii aanu ka qaban karno waanu ka qabanaynaa. Waxaan isku ognahay wadajir iyo wada shaqayn iyo inaynu dalkeena iyo dadkeena u soo wada jeedno.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland waxaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed uga hore uga hirgeliyey magaalada Caynaba, kuwaas ay ka mid yihiin saldhigga booliska, taliska qaybta iyo maxkamadda magaalada Caynaba, halka uu mashaariico kalena dhagax dhigay kuwaasoo kale ah garoonka kubadda cagta iyo weliba wasaaradda xanaanada xoolaha uu ka hirgelin doono magaalada Caynaba. Waa Saade Cawil Bulqbaash, Universal TV, Caynaba.